Kacbada waxaa uga soo ducaynayaa Istaahil. Ducadan ma ahan duca dheedheela, walaaltinimo ayaa aniga mataqaanaa kugu soo ducaynayaa. Walaashayaa tahay Istaahil. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanow, beydkaagaa joogaaye, Rabbiyo Raxmaanow, sowj ay ku degto, Rabbiyo Raxmaanow sii. Ilaahow sowj ay ku degto sii, sowj ay ku degto Ilaahay ha siiyo, aamiin dheh. Sowj ay ku degto Allaha siiyo. Waxaa halkan uga ducaynayaa Kacab. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan, beydkaagaa joogaay.
Kala hadlayaa Farta Xaaji. Farta Xaaji, waa mahadsan tahay sidaa maaragtay iigu soo duceysay oo xaramta Ilaahay ay iigu soo duceysay. Aadaa u mahadsan tahay Farta. Ani waa kula taftamaataa ma taftamo Farta. Walaahi waa mahadsantaha baayo sida sharafta leh ay iigu soo duceysay. Farta waa gabar fiican oo in adeertee uqdad ma taqaano. Teeda tale, Farta ani shalay martaa caynaya oo ayadana ila taftamaysay, caynaysay, anigana aa caynaye, waa ista taftamayay oo maarata habar martaa dhahaya Farta waa ista taftamayay oo waa xanaaqay ninteyga marta maaragtay dhantiisa maaragtay ninteyga martaa uga maseeraa xanaaqay. Laakiin Farta maaragtay waa gabaraa jeclahay. Farta Xaaji ani waa jeclahay. Teeda kale, Farta habar ma ahan, waa gabar dhalinyaro qurux badan. Farta quruxley waaye. Anigaa life si reality oo life u artay. Farta waa gabar qurux badan, waa gabar dhalinyaro ah, waa gabar maasha Allah ah. Xataa waxaa kula taftama martaa is aragnay, Farta sidaan maa nin la-aan ku tahay, saanaa u qurux badan tahay, quruxleeyaa tahay, maxaa nin u guursa la-dahay? Saasaa ku dhahay si taftana, gabar qurux badanaa taa camal. Way igu qosashay. Farta waa gabar aada u qurux badan, waa gabar dhalinyaro anaa artay. Farta miidiyaha ayaa maaragtay naag weyn ka dhigo. Filterta markay is saarto, miidiyaha markay Farta ku jirto, Farta Xaaji waxaa loo malayaa naag weyn, laakiin qoftii si life u arto oo si reality u arto, dhab oo run u arto Farta, Farta naag weyn maaha. Farta waa gabar yar oo qurux badan oo quruxley ah oo maaragtay indhahaada ay raacayaan. Maasha Allah, Ilaahay xafido Farta. Abaayo, waa maasatale iigu soo duceysay, anigana waa kuu duceynayaa. Waxaa ku leeyahay Ilaahay mid kheyr qabo, sooj kheyr qabo oo mas-uula, nin fiican oo mas-uula oo kheyr qabo oo lacag leh oo ku adeeco oo wartaada dhageysto oo jaceyl ku siiyo oo aa isku waartiin, Ilaahay ha kuu sahlo. Farta walaahi bilaahi waa isla taftanaa, laakiin taama taftamo. Farta ani waa ku ogahay, ani naftirteyga adi waa jeceshahay, waa ila taftantaa, laakiin igama taftantid. Midda tale, Farta Xaaji waa naagta tiliya oo ani ayada intaa ista balaarin haddana si xun aan isku caynin. Farta Xaaji life martay soo tasho ayaantay dhihi jirtay, igula taftami jirtay, rashtaa rabaa saan waa ee iga maseersiin jirtay, si xun iima caayin jirin. Intee sawirteyga sawirada foosha xun intee soo qaadato ima caayi jirin. Marmar waa laga yaabaa ayadoo taftamaysa inay dhahdo tarbajitin saan waa, inay dhahdo ayadoo taftamayso oo life, laakiin caay oo adiga run iima caayi jirin. Farta waa gabar qalbi wanaagsan. Farta Xaaji waa gabar wanaagsan, waa gabar maaragtay qurux badan, waa gabar wax soo baratay. Dadka wax soo bartay oo suulka waxaa lagu yaqaanaa dadka maaragtay dadka aada uguma dheeraadaan, xataa hadday isku xumaadaan oo kale aada uma caayaan, aadna uguma dheeraadaan. Laakiin dadka jaahiliinta heerbaadiyaasha ah dadka way ku dheeraadaan, xataa maraa isku wanaagsanadeen maba yaqaaniinba. Marta Farta in adeertay maydhiida gabar, Farta Xaaji waa gabar Hawiyaa oo habar didira oo laandheere ah. Ana naag Abdiala aha, ilmo hiraabaa isku nahay. Waa in adeertay, waa jeclahay, love you xabiibti. Adigana waxaa cimri dheer iyo nolol wanaagsan. Hadda nolol wanaagsan waa haysataa, inuu Ilaahay kuusii siyaadiyo. Farta Xaajiyey, Ilaahay mid kheyr qabo, nin fiican oo mas-uul oo kheyr qabo oo guursado oo maaragta wanaagsan oo ku jecel inuu Ilaahay kuu sahlo, nin fiican. Waayo adiga naftirtaada gabar yaraa tahay, nin waa nin qasab waaye, mustaqbal waa u baahan tahay, waa u baahan tahay inaa caruur dhasho, waa u baahan tahay inaa maaragtay marta waa kuu rajeynaa anigana, maadaama adi nin iigu duceysa fiican iina soo duceysay, waxyaalo badanna aad iigu duceysa. Ani waxaa kuu rajeynayaa Farta nin fiican oo lacag leh oo mas-uula inuu Ilaahay kuu sahlo, inaa maarata haysato Ilaahay kuu siyaadiyo, shaqada haysato Ilaahay kuu siyaadiyo, wax walba aqoontaada. Gabar fiicanaa tahay, haltaasta sii wad. Haddana xijta aada waa soo xijisay, xijta iyo cimrada aadana Ilaahay kaa aqbalo. Farta Xaaji aniga waa dadkan oo Farta Xaaji maaragtay inaa isnacebnaha u maleeyo.
Farta waa gabar walaasheeya, waa gabar laandheere, waa gabar hiraab isku nahay. Farta ani waa isla taftanaa ani ayada, laakiin islama taftano sida realityda ama sida runta. Farta Xaaji waa isla taftanaa, laakiin islama taftano, taas ogaada. Waana walaasheeya, my sister. Aadaa umahadsantaha xabiibti, noolow, waana ku jeclahay, love you. Waana ku mahadsantaha sidii sharafta badan. Walaahi farta xaqiiqda sida reality markii loo arko yaa waa gabar aada u wanaagsan, qabar qurux badan, waa gabar maaragtay maasha Allah ya. Laakiin markay lifeta ku jirto oo miidiyaha laga arkaayo, waxaa loo maleeyaa qof weyn. Dad badan oo idhahaya arkaya farta waa naag weyn. No, Farta Xaaji naag weyn maahan. Farta Xaaji waa gabar aada u yar oo dhalinyaraha qurux Allah, wallahi quruxley waaye. Si live markaa u artana waa dhahaani waa qurux badan tahaa dhahay. Xataa markaa is aragna, maasha Allah. Farta Xaaji, Ilaahay quruxdaada ha kuu siyaadiyo, Ilaahay cimri dheer ha tusiiyo, noolow intay nolola jirto. Walaashay qaaliya, sharaf iyo taraamaa mudan tahay. Waxyaalaha maaragta habarta aa ku dhihi jirine oo astalataa taftamaya, habar ma tihid, gabar yaraa tahay. Farta Xaaji da-deeda haddaa qiyaaso adig waa 22 jir, 22 jir, xataa 30 ma dhamo. Farta waa gabar aada u yar wallaahi, naago badan oo ay ta qurux badan tahay, waana gabar maaragtay dhaymana oo aan la heli karin oo maytaroor. Meeshan waxaa tala.
Ilaahay rabbi raxmaan oo xayaad caafi. Ilaahay qof walboo dhibaato haysata dhibaatada kor qaad. Insha Allah waa inii soo ducaynaya, Kacbada inkaga soo ducaynaya, Soomaali oo dhan waan usoo ducayn doonaa insha Allah. Insha Allah waa inii soo ducaynayaa. Usoo ducey kartid ama oo Ilaahay u dhawaa kartid oo soo cumraysan kartid mar walba. And most of dhalinyarada badanaa more ee lacag helaan, more ee mataqaanaa ay ku fasahaadaan. Ilaahay kuwa ku fasahaada nagama dhigo, kuwa ku fasahaada Ilaahay nagama dhigo. Ma fahanteen? Qof walbo islaamana waxaa u rajaynayaa inuu inta imaado insha Allah. Teeda kaleeto, afxumada ha layska dhaafo. Yacni ciwaanada badanaa, wallaahi Kacbada inka soo hawaari doona ciwaanada, yacni magacyada ragga ku wada qoran yihiin, ragga kuwaasoo kale in halaynaya bay inayma sheegayo. Wiilal fiifiican, niman fiifiican way joogaan, laakiin ciwaano magac rag ku wada qoran yihiin oo waxaa arkaysaa xitaa dumar kheyr samaysanaya hadday arkaan xataa inay negative ka soo bixiyaan jecel. Ilmaheeda isku soo gacan geli. Ilaahay rabbi raxmaan oo xayaad caafi. Ilaahay qof walboo dhibaato haysata dhibaatada kor. Cimradii aa ku jirtid oo dhulka Ilaahay aad joogtid, Baytullah markaa joogtid, ma aragtay, waa saas. Biyo Zamzam weli ma cabin bay manii sheegay. Makaa raba inaan ka dhargo, aan ka dhargo, aan ka dhargo. Markaan tago ilaa aan system ku dhah kasoo ma tago yaa ma fahanteen? Marka ani hadda waa arkaa commentayaasha dad wax xunxun soo qoray, yacni Faarax geed gadaashiis iskaga jiro oo baadiye salkiis iska joogo, oo wax laga yaabaa intuu nus dollar kusoo shubtay TikTok iska fifiirna ama iska marqaama inuu meesha comment iska soo qoro. Uma jawaabi karna. Hadalkeena waa lacagaysan yahay, qiimuu leeyahay, uma jawaabi karno. Marka meelahan oo kala joogtid cid walba uma jawaabi kartid. Hadda ninkaas Cali Xaaji la dhahay wuxuu iisoo qoraya, bal fiiriya. Haye, subxaan Allah, xitaa bili-aadankaas horta Soomaalida way xumaata baymani sheegaya badankood, ayaga dhan maaha. Ilaahay haddii lagaa hor istaagi karo, lagaa hor istaagi lahaa intuu xasidka iyo mashquulka intuu gaaro tiradiisa. Subxaan Allah, Ilaaha ka magan galnay, Ilaaha ka magan galnay. Haddaa rabtid xasadkaaga iyo waxa ku neceb iyo wax walbo yaa inaad sasaa ku dhah ugu landheerays haddaa rabtidne, waayo zamanba sanadba sanadka kasii dambeysa adduunku waa sii xumaanaya. Adeer, Ilaahay hoosta kaga jir. Haa, ku kala kac hadda kuu sheegayay oo wax walba biniya ha kaa ahaadaan, biniya, wallaahi biniya. Teeda kaleeto waxaa jirta, ma ogtahay horto, dunuubta qaar dadku way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira dembiyada ay galaan ayagoo weli dhiman oon weli qabriga la geynin, adduunka korkiisa ayagoo nool yaa looga mataqaanaaye lagu ciqaabo ayaa jira. Moogtahay? Ma ogtiin horta? Somehow dad waxaa jira dembigay galaan yacni adduunka korkiisa lagu ciqaabo.
Ma ogtiin horta, wallaahi dadna markay dhintaan baa la xisaabiyaa, dadna ayagoo adduunka kor joogo ayaa mataqaanaaye ii sheeg aa la xisaabiyaa. Qaab noocee loo xisaabiyaa mataqaanin? Qofka markuu dunuub badan galo, dunuub badan markuu galo galo galo, yacni Ilaahay markuu ku jecel yahay soo laabo waaye, waa soo laabo, macnaheedu waa soo laabo. Markii lagu adduunka horta ciqaab yar lagugu tusayaa, ciqaab baa lagugu tusayaa adduunka, ma fahante? Waxaa markaa orodidoo dhinaca Ilaahay u orodid aa dhahdeed, "Yaa Allah, Ilaahayo, saa maxay iigu dhacaysaa? Saa maxay iigu dhacaysaa?" Yaa cabdii, soo laabo, addoonkaygiiow soo laabo, soo laabo, addoonkaygiiow soo laabo, jaanisaa weli haysataaye soo laabo. Waa kusoo xasuusinaya inaad dembi gashay. Ha, waa kusoo xasuusinaya inaad dembi gashay, weli jaanisaa haysataay, soo laabo. Ka sheekey. Anu marka aniga meel walba xaramka markaa jooga sida xaramka loogu dhaqmo waa aqaanaa, jikadeeda markaa joogana waa aqaanaa sida loogu dhaqmo. Haye, say maasha Allah, shiiqatul farta wacdigan fartuu kasoo baxaya maanta, Allahu akbar kabiiran. Teeda kaleeto, weligaay Allaha markuu hadalkaaga iyo codkaaga meel dheer gaarayo, yaa dadka waa looga faa-iideeyaa waxyaabaha wanaagsan. Ajir baa kaaga socda, adigana ajir baa kaaga socda. Hadda maantay aniga nafsadeeda anoo usoo cimreysanayo oo xaramka joogo oo beytka Ilaahay joogo, yaa waa awooday. Fiir, anu ajiraa rabaa, been kuu sheegay, ajiraa rabaa. Ummadda iga codsata iisoo duceey markay dhaha, markaa usoo duceey ummadaas mataqaanaa, ayagana niyadda iiga sii duceyna, ajirkaasaa u baahanahay. Yani haddaan shib intaa aamuso, aan waxba masoo dhigaya, shib iska dheh, maxaa u qarinaya? Wuxuu Ilaahay qariyaba ma ahane. Waa ina ummadda kaleeto oga faa-iideysaa. Xitaa qofaa usoo cimrey kartaa, xitaa dadaa usoo cimrey kartaa. Waa inii soo duceynaya insha Allah, Soomaaliya o dhan waa usoo duceynaya. Haa, indhaha ku hay, indhaha ku hay, ada meesheeda indhaha ku hay insha Allah. Beri 8 saacadood ama ka usii soconaya. Wallaahi guys, ma garanayo, bas baa ku aadaya, bas baa 8 saacadood saarnaa rabaa, ma garanayo. Tareen ina iska raaca iga haysaa mase diyaarad? Aniga bas 8 saacadood ma saarnaa karin, laakiin ma aqaani beri xaaladeeda see noqonayso. Markaa cibaadadii cimradii ku jahay aad joogtid Beytullah, markaa joogtid, ma aragtay dhimacabin.